Sida aynu ka warrayno, daawadayaal, waxaa inta badan la sheegaa in markaasi qof kasta oo adduunka ku nool uu jiro, baa la yidhi, dad markaasi u eg oo gaaraya ilaa iyo 70 qof. Haddaba xogtan ama sheekadan, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qaar ka mid ahay agtarada caanka ahi ee dalka Hindiya u dhashay, kuwaasi oo runtii dad u eg oo aan laga garanaynin ay markaasi joogaan adduunkan. Dadkaasi ayaa intooda badan waxa ay isticmaalaan aaladda TikToka loo yaqaano. Bal ka waran haddii Shaaruqaankii aynu naqiinay ee caanka ahaa ee actarka weynka ahaa qof u eg oo isaga aan laga garanaynin aad aragto? Waa macquul. Haddana ka waran inaad aragto qof u eg Mithun Chakraborty, actarkii weynaa ee Bollywoodka Hindiya, sidoo kale Sunil Shetty, Govinda iyo kuwo kale oo badan? Xogtan waxaynu diiradda ku saaraynaa ilaa iyo shan qof, kuwaasi oo runtii si aadahay ugu shabaha ama ugu eg shan actar oo caan ahi.
दिल लेके दिल दिया है, सौदा प्यार का किया है, दिल की बाजी जीता दिल हार कर।
Waxaynu ku horumareynaa ciwaan TikToka ee markaasi lagu soo galo Jokin. Ninkan yar ee dhalinyarada ayaa isagu waxa uu egyahay actarka caanka ee Shaaruqan. Weliba u ekaanshaha xilligan uu egyahay ay tahay berigii uu Shaaruqan uu yaraa, isla markaana uu aad markaa uga muuqanaya aflaanta Bollywoodka ee dalka Hindiya. Muuqaalka ninkan ee barta TikTok ahi oo 2.1 milyan oo qof ay ku xiran yihiin ayaa runtii dadku aad uga fajacaan markay daawanayaan. Yacni automatically qofka ninkan arkaa waxaa ku soo dhacaya actarka Shaaruqan. Dabcan ninkan dhalinyarada ahi aad arkayseen ee Shaaruqan aan laga garanaynin waxa uu runtii ina tusayaa in dunidan ay jirto isku ekaansho dhab ahi oo dad kasta ama qof kasta oo adduunka ku nool la heli karo qof weeg. Dhanka kale waxaa jira actar markaasi aad garanaysaan, waa Salman Khan, oo runtii Shaaruqan aan ka dhicin oo runtii ka mid ahay dadka aadka loo jecel yahay ee Hindiya. Actarkaasi Salman Khan waxaa jira qof kaloo u eg oo isna la yidhaahdo Shera Styler. Ninkaas Shera la yidhaahdo TikTok waxa uu haystaa ku dhawaad 237,000 oo qofa, balse ninkan waxa uu sidoo kale uu yahay Salman Khan berigii uu soo baxay, yacni da'dii Salman Khan ee sagaashameeyadii ayuu sitaa. Waana qof markaasi ay ku xiran yihiin dad fara badan, isla markaana muuqaaladiisa si aada loo daawado. Dabcan daawadayaal, runtii waxaa sidoo kale jira Govinda. Waa runtii waa taqaanaan actarkaasi, qosol ayaa kugu soo dhacayo, cayaar cajiib ah oo runtii aan la keeni karin ayuu lahaa oo daansi cajiiba. Haddaba waxaa jira nin kale oo isna markaasi la yidhaahdo Kashif Govinda 143 ayaa ugu qoran ciwaankiisa, laakiin waa Govinda aan runtii Govindihii dhabta laga aqoon. Tani waxay muujinaysaa yacni tusaalaha isku ekaanshaha bini aadankahay. Halka uu isticmaalo bartan internetka sida Govindo kale ayuu isticmaalaa, heesihiisii ayuu isdul saaraa, waa uu cayaaraa. Hablihii atrishooyinka Govinda la jaasi la cayaari jiray oo kaleeta ayuu isna runtii halkan keensadaa, ayuu kula daasi gareeyaa. Waa runtii waxaad is leedahay markaad daawato Govinda uma baahnid. Yacni aktarada hadda aan ka hadlayo ee Salman Khan iyo Shaaruqan iyo Govinda, inkastoo hadda ay da' noqdeen, laakiin ragga dhalinyarada ee hadda TikToka isticmaalaya ee raggaa u eg, yacni waxay ku xasuusinayaan berigii aflaanta qiimaha uu lahaa ama runtii aad loo jeclaa ee la daawan jiray iyo waqtiyadii ay iyagu naftirkooda ku soo qaateen ee da'da yaraayeen. Bal ninkaan isla eegno iyo runtii sida Govinda uu la muuqaal egyahay. Dabcan Govinda intaa ayaan uga soo laabanaynaa. Waxaa dadka qaarkood ay arrintan yacni yidhaahdaan waa fake actress. Yani fake marka la leeyahay ma aha wax fake ah oo dee kartoon maaha, dadkan waa bini aadan nool, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay isaga ekaadeen. Markaan waxaan eegaynaa Sunil Shetty. Balwaan ayaa dadka qaarkood u yaqaanaan. Waa ninkii dee xoogga badnaa ee aflaantiisii runtii ma hore iyo aflaan badan ku jiro caan ayaa jiray. Haddaba Sunil Shetty qof kaloo u eg ayaa jira, waxaa la yidhahdaa isla ciwaanka uu kusoo galo ayaa waxa ugu qorantaa Sunil Shetty, yani xooggiisii.
Afkii balaarnaa ee Sonu Sood lagu yiqiinay qaabkiisii ayuu leeyahay. Ugu dambayntii, daawadeel, dadka aynu ka hadlaynay marka laga soo tago kuwaasoo aan runtii Soomaali ama Afrikaanba aan ahayn, ninkaa waxaa la yidhahdaa Kamaal Groove ayaa la yidhaahdaa. Waa Mithun Chakraborty oo halkan taagan. Kamaal waxa uu ku nool yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana runtii uu si aada u shabahaa actorka weyn ee Mithun Chakraborty. Yacni xitaa wuxuu sameeyaa dareyskii uu Mithun xiran jiray ayuu soo qaataa, koofiyaddii lagu yiqiinay, maradii dhexda lagu xiran jiray, sarwaaladii lagu hadhuudhuubnaa iyo wax kastoo calaamad u ahaa Mithun. Yani heesihii Mithun ayuu isticmaalaa, filmaantii Disco Dancer, wixii Do Number oo kaleeto filimka ee la yidhaahdo, iyo filmaan badan oo caana oo Mithun uu lahaa. Kamaal bal wax yar ayaanu daawadal isna ka daawanaynaa. Tani waa wax cajiiba, waa wax runtii yacni dhab ahi oo reality ahi in dunida runtii laga helayo qof adiga ku eg, qof aniga i eg iyo qof iyaga u eg.